Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, waxaa ugu horeeyo ninkaas aad arkaysaan waa Xildhibaan Barkhad Batuun. Nin la yidhaahdo Jamaal Jah ayay mataqaanay ku dirireen xarunta baarlamaanka. Xildhibaan Barkhad Batuun ilkaha ayuu ka daadiyey dhowr xildhibaano ah, tab loo qabto ayaa lagu. Haddaba dad waxay soo weydiiyeen, dagaalka muxuu ka bilowday? Dagaalka muxuu ka bilowday? Xogtii baan idiin helnaa iyo weliba qabiilka uu kasoo jeeday ninkaas isaga mataqaanay Jamaal Jah. Boorama haadee maanta ma sahlana. Waxaa weye wax alle iyo wixii dukaamo ahaa iyo beecsharadii iyo wixii oo dhanba iridaha loo laabay. Booliska meel kasta mataqaanay taagan. Dadkii shacabka waxaa lagu hanjabay inaysan tallaabo qaadi karin. Intii soo baxayna rasaas baa mataqaanaa la dhacay. Jabhad baa iyadana mataqaanaa waddada xiratay isku xiraysa Hargeysa iyo Boorama. Xaalku mataqaanaa ma sahlana. Balse marka hore aan ku bilowno, saaka golaha wakiilada Somaliland waxay u fadhiisteen in ninkii ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Arrintii iyada ahayd iyadoo ay socoto ayaa ninkan Barkhad Batuun waxaa aada u qeyliyey Jamaal Jaah oo ka horreeyey, oo ah nin Habar Jeclo ah, waa landheer ninkaas isku taaban. Waxaa taabtay ninkii ahaa Maxamed Barkhad Batuun. Wuu fiiriyey, saad wada arkayseen kaamarada, wuu fiiriyey inuu Barkhad yahay u arkay. "War midgaanyow, gacanta naga qaad," buu ku yiri. Marka "Midgaanyow, gacanta naga qaad." Dadku waxay arkayeen uu Barkhad oo gacan qaadayo, laakiin maxaa ka horreeyey? "Midgaanyow, gacanta naga qaad" markuu dhahay, ninkan waa xanaaqay, waa kan telefonka ku tuuray. Bal saaxiibka ayaan u imaada marka, Doctor Shade, oo isaga arrimahaasi si weyn oola socday. Doctor Shade, oo soo dhawow. Somaliland waxaa laisku faanaya horta muxuu wax la yidhahdo?
Landheernimo.
Landheernimo iyo qabiil iyo xoog iyo baaki baasha. Haddii aadan reer adag aadan ka dhalanin aw ilaa rukn shadiid Waa cagta lagu marinaya, sida Barkhad ninka ahaa Xildhibaan Abiib oo kale.
oo lagu istaagi.
Haye.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waxa ka socda Somaliland waa wax argagax leh, waa wax maaragtay gebi ahaanba gobolkan oo ahaan jiray gobol aad u nabdoon aad moodo hadda inuu dhanka colaada uu geli doono, Muusena uu hogaanka ugu hayo. Waxaan ogsoonayn maalinimadii shalayd in la afduubay ninkii xildhibaankii Maxamed Abiib. Maantana dee waad aragtaa dagaalka xoogan ee golaha baarlamaanka ee Somaliland ka dhacay, ee gacanta laiskugu tegay, ee dhaawaca badanna uu ka dhashay. Gebi ahaanna ee la dhihi karo meeshaas wixii ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aan waxba laisu reebanin. Haddaan guda galno dagaalka ee ka dhacay baarlamaanka ee Somaliland, horta dagaal culus ayaa ka dhacay halkaasi. Ninka la dhahay Barkhad Batuun iyo nin kale oo laandheernimo sheegtay
Jamaal Jah.
Jamaal Jah oo sheegtay inuu beesha madaxtooyada yahay ayaa halkaasi farahaas ku saaray. Waxaad arkaysay halkaasi in xataa ay intay gacan ka gudubtay in madax lasku feedhayo, madax lasku feedhayay.
Aad weyn.
Ninkii Barkhad Batuuna wuxuu la soo baxay maalan caadi ahayn. Maalan caadi ahayn la soo baxay.
Cid qabataa la waayay.
Cid qabataa la waayay. Beesha reeshaas dhammaanteed laiskugu tagtay.
Feer ilaas ugu waday.
Feerilaad maxaa waxaa lala yaaba meesha ka dhacayba. Xataa nimanka marka la kala qaban waxaa rabay laba nin kala qabtaan, mogtahay. Barkhad Batuun meeshay ku degeen. Qabyaaladda meesha taala waa meel lagu kala guuraya de oo nin walba leeyahay waxaad
Laakiin sababta uu Barkhad gacanta u qaaday maxay ahayd? Waayo ninkan uu markuu la hadlay saan wada arkaynayba Barkhad asaa gacanta ugu
Waxaa Barkhad baa gacanta qaaday, laakiin meesha waxaa ku bilaabatay meeshan su-aalaha socday iyo jawaabaha socday meesha oo waxbaa meesha codaynta baa socotay oo inay loo codeeyo xildhibaan Maxamed Abiib in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, xasaanada xildhibaanada laga xayuubiyo, kadibna maxkamadda soo taagay ayuu barnaamijku ahaa.
In xilka laga
Barnaamijkana Muuse ayaa soo diyaariyey. Baarlamaankana wuxuu ahaa shir deg deg oo laiskugu yeedhay buu ahaa. Arrintii su-aalihii socday marka ninkan wuxuu sameeyey Barkhad Batuun, ninkan xildhibaankan ka horreeyay isdagaalayaan ayuu dhabarka ka taabtay. Dhabarka wuxuu ka taabtay, wuxuu rabay inuu dhaho ka aamus baash oo dee waxba ha ku darsanin oo adu ha codayninba. Marka markuu saa u fiiriyey wuxuu arkay nin laangaabo ka dambeeyay. Wuxuu islaa nin saa gadaal kaa taabtay, saasuu jalleecay, jalleecay nin laangaabo arkay. "War midgaan baa tahay," wuxuu dhabarka iga taaban.
Midgaan weliba saa intuu iskaga tiray. Midgaan la taaban.
Dhabarka iga taaban. Baasha wuxuu xasaanad maxaa taagneed, xiisad baa taagneed. Nimanka beesha reeshaas waxay rabeen inay gebi ahaanba xilka xayuubiyaan ninkaas ayay rabeen. Ninkan dee wuxuu kusoo sameynayay inuu taageero oo xildhibaanimada ilaaliyo, oo haddii maanta ninka saaxiibkeena xilka laga xayuubiyo, berrina adaa laga xayuubin, mogta waddo furantay noqon. Laakiin haddaad diidda barnaamij adagoo wuxuu noqonayaa aan xildhibaanada barnaamijkooda soo geli karin ayuu noqonayaa. Markuu gadaal eego arkay laangaab fadhiya gadaal. Midgaayo ay tahay, midgaayo tahay ninkan boqolka ka tagtay.
Isma midgaanka u daran adduunka.
Nimankan midgaan laguma dhaho. Dee midgaan la dhaho xaq bu umale. Waa niman Soomaaliyeed, taariikh xun baa maalin raacday. Waxaas in la daba taagnaado 100 sano la daba socdo, arrintaas waa khalad. Midgaantii ninkaasi way ka maqan tahayba. Bootintu soo booday Wixii uu gacanta markaas ku hayo buug baa malayn.
Wuu bururay marka.
Ha.
Haye.
Waxbuu hayaano buug iyo waxbuu hayaano malayn. Ninkii oo baa intuu midgaan yahu yidhi aan waxba hadalku ku hadlay uun macnaagsi ka fadhiyay.
Iska noqday.
oo iska sii jeestay uu basanka ka geliyey ninkana isma walaba.
Marka Ninkan midgaanka asaga waxay la tahay waa iska caadi ahba.
Ninkan isaga wax caadi la tahay. Aan midgaan yahay taa iska shaqadiisa ka sii watay.
Haye. Ninkan nacayb u tahay.
Ninka maxaa caya ninkaas inuu dhinto ayaa u dhaantay maanta wax ku dhacay.
Maxay ugu dambeysay? Aada weyn.
Bootintu soo boodayba wixii uu gacanta ku hayay marka bugaagii wuxuu qalimadii wixii hayo dhan yuu isu raaciyey, yuu madaxa ka geliyey.
Haye.
Ka cadu yiri kana marid kana iPad waayo wax ku xisaabsanayay, xisaabaad buu qoranayay.
Yuu ku qortay ku dhuftaa.
iPadkii buu ku sii daayay marka. Marka iPadkii ninkan wuxuu u haleelay, hadduu ka fogaan lahaa waxaa laga yaabaa ama madaxa sargafa inuu ugu dhici lahaa. Nin kaloo soo galay iyo gacantii ku hayo iskula qabtay, iskula qabtay gacantiisa isagoo ku jiro ku dhuftay.
Way kulmeen. Aada weyn.
Muna xataa muna gacantiisa ka soo bixin markaas, isagoo gacantiisa ku dhuftay.
Ha.
Halkan wuxuu kaga dhacay dhegta ilaa intan busaa soo qabsay ilaa wejiga dhabanka busaa ugu dhacay.
Ha.
Halkaa ninkaa nabar xun baa ka soo gaadhay oo isbitaal booqday maanta, isbitaal booqasho u tegay nabarkaasi si looga tago. Marka halkaasi dagaal baa ka dhacay, waa la isfeedhay, si xun baa lasu feedhay. Laakiin waxaan cambaaraynayaa, waxaan cambaaray halka dush uga saaraya xildhibaanada wax kala qabanaya.
Haye. Inay isku daayaan baa rabay.
Xildhibaan laba jimid baa u habbooneed inay labada nin ay nin walba garbaduubkiisa loo qabto.
Ninka labada qabta labaduba.
Ha, nin walba garbaduubkiisa loo qabto oo la kala bixiyo iyo in la sudaayo oo la kala baxo.
Haddii nimanka markaas la fiiriso, waxaa weeye ninkan intaa tib la egyahay markaas xooggiisa iyo wax Ilaahay u dhibay.
Nimanku waxay sameeyeen, ha, ha, ninkan nin dhalinyaro yar buu laakiin waxay sameeyeen nin gadaal buu ka soo booday.
Ninkan nin yar buu ahaa, marka haddii isku dayn lahaa waa cagta marin lahaa.
Ninkii Barkhad Batuuna buu luqunta maarta yuu kaga qabtay, daban buu kaga qabtay. Markuu midna gacanta buu kaga qabtay, midna gacanta kale kaga qabtay. Ninkii kale wuu feertamaya. Marka Barkhad Batuuna halkan laabta dhowr feeros daba orod ah yaa kaga dhacday.
Ha. Ha, yaa kaga dhacday. Sax.
Nin kalaa gadaal ka soo booday, ninkaas dambe kuleetu haya, nin gacanta ma qabanayo.
Haddii aan ku sheego, Barkhad Batuun, Abiibka hadda mataqaanaya xidhan iyo wiil kaloo asna Habar Jeclaa, dadka lagu neceb yahay horta meesha golaha baarlamaanka ku jira.
Marka meesha qabyaalad baa ka dhacday. Dadka lagu dadka xaqay ka hadlaan.
Xaggan ka hadlaan lama rabo, lama rabo marka baarlamaanka dhan iskugu tegay haddii mataqaanaya dagaal bilaabaan.
Ha, lama rabo. Marka ninkan Barkhad Batuun ah maanta waa la iskugu tegey, waa in uu asna barnaamij adag ku dhawaaqo, barnaamij adag. Arrinta de arrintu loo dulqaadan kara maaha inay xildhibaan rag kala qabanaya hal xildhibaan qabtaan, ninkan kalena ay fursad ku siiyaan oo ninkan ku feedho. Anu waxaan leeyahay arrintaas wax suurtagal ama kaamerooyinka wax duubay, caddayntii baa la hayaa. Waa inay xildhibaanadu wax kala qaban sharcigu qabto, sharcigu qabto. Laba nin oo mas'uulaas dagaashay oo xildhibaanaha waa in walba xaqiisa la siiyo. Lakin in xalin laiskugu tago meesha dowlad kama dhisa, qabiil baa ka dhisan, ha lagu kala tagaan leeyahay Somaliland, ha lagu kala tago, nin walba hadda laysto meeshan Gabooye waa inay xaqooda raadsadaan wakaas.
Borama ka hor Barkhad ninka ahaa Abiibka maanta ka warran asaga xaalkiisa.
Abiib xoog badan baa ka soo kordhaya.
Haye.
Abiib horta markii la xidhay, xidhitaan maan horta afduub buu ahaa.
Afduub wey xagga kaliya.
Afduub buu ahaa, xidhitaan laguma tilmaami karo, nimanku way afduubeen.
Ha.
Ninkan markii la afduubay xabsiyadii caadiga sida kii nabad sugidda iyo kii booliska iyo meela lama geynin. Guryo horta beryahan qorshe ay Somaliland bilowdaa jirta oo TPLF laga bartay, nimanka TPLF ay ku bareen baa jira. Marka ugu horta lagu qabanayo si ayna bulshada kuwa arkin waddada marka gaariga lagu gelinayo, askartu markay saa kugu qabatay nin baa bac jawaan la taaganba, jawaan jawaan dhowr bacaa lagugu gambinba ilaa halka adhaxa kugu qaban.
Dalaq buu kugu siin. Jawaan dhara baca. Haye. Haye. Wax ku arkay male.
Ruuxa markaa isha kugu hayay mooyeen qof kaloo ku ogaan kara. Dadka dhan waxay isweydiinayaan ruuxa la xidhay ayuu yahay, isweydiinayaan.
Ha. Sax.
Jawaan horta ninka la geliyey, jawaanka xarig cangeli ah yaa dhex lagaga sijiyey.
Ma dhex laga xiray. Firi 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 marka.
Ninkii oo sidaa kursi lagu fadhiisiyey, dhan ay daaqadi ka jirto, inuu gaari ku jiro, inuu diyaarad ku jiro ku kala garan waayo, inuu loori saaran yahay.
Haye. Haye.
Ninka waa la qaaday, xabsiga la geeyey waa xabsi nooce?
Haye.
Waa guryo caadi. Beryahan xabsiga waxaa la bilaabay in xabsiga caadiga dadka lagu xidho meel la geeyo, xabsi kaleeto oo guryo caadi, guryaha hadda caadiga dadku ay degan ruumamka yaa la dhistaa. Beryahan dowladdu dhisataa, way dhisan, derbi weyn baa lagu wareejinoo siliga oo ruux bini aadam uu fuuli karin oo saliid laga dhigo aan la fuuli karin yaa la dhistaa. Hal albaab baa laga soo galaa, kaasoo kale dadka lagu cinqaabaa. Marka wax ogaan karan ma xaafad bila aad u degdegan yahay caada loo malayna, xataa askar lama geynayo, hal qof oo ilaalaha jooga iyo ragga cinqaabo oo habeen barhka soo dhacan.
Sax. Sax.
Goormay soo dhacaan? 9 saac habeen wixii ka dambeeya ayay soo galaan oo iridda laga furaa.
Sax. Ko.
Hal maalin keligaaba qolkaa ku jiri, washmeeka cuntada daaqadda kaa sin.
Wadgarin iska xataa wixii indhaha xiran.
Haa, wixii aadan garanayn daaqadda wax kaa sin. Ninkaasi meel saacaddan la geey jaanic meel lama garanayo. Ehelkiisii way raadiyeen, baadigoobe, xisbigii Wadani ilaa guddoomiyihii dhammaan way u istaageen.
Sax.
Dee xabsiyada dhan ka soo waayba dowladday weerar ku qaadayaan.
May shib.
Afkaa juuqda gabay ninkaa meeshii laga keeno iyo goortii sharci la hor keeno ama asagoo socdo guris ka soo gala la arkaya.
Kolle ciqaab baa ku socotaa.
Sidoo kale howlo badan baa ku socda ninkaasi.
Ciqaab baa ku socotaa.
Ha, ninkaas imtixaan buu ku jiraa.
Aada weyn kolle waa keena markuu soo baxo imtixaanka wixii uu kala soo kulmo ka sheekeyn doonaa.
Ha.
Intaasaan ku soo afmeerna muuqaalka la wadaaga.